بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وأنزلنا waxaan ka soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo biqadarin qadar ku filan bini aadamka ayaan samada ka soo dejinnay. Wax yaroo ku filan oo manaafacaadkooda adduunyo iyo masaalixdooda ku filan ayaan ka soo dejinnay samada oo roobkii ah. Maxaa yeelay haddii la soo dejin lahaa wax qadarkeenna ka ziyaado ah oo biyo ah, samaawaadka la soo furi lahaa, waa halaagsami lahayd, beeruhuna ma baxeen, bini aadamna ma noolaadeen. Wax awooddeenna ka badan haddii hal mar la soo dayn lahaa oo samaadka laga soo dayn lahaa. Ilaahay marka nicmadiisa waxaa ka mid ah wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin, qadar ku filan ayaan ku soo dejinay. Waa aragteen markii yacni qolo la halaagayo, biyihii haddii faraha laga soo wada qaado waxay yeeshaan magac duufaanno ah, magac duufaanno yeelanaya, dadka dhan ay halaagaya. Fa askannaahu waxaan dejinnay biyahaas oo roobka loola jeedo fil ardi dhulkan dhexdiisaan askuninay oon dejinnay. Wa innaa annaguna calaa dahaabin la tegid bihi bilmaa biyahaas aan la tagno laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay. Biyahaas manaaficdiisa bini aadamku uusan ka maarmi karin, haddana ilaahay wuxuu leeyahay iyaga dhan adduunkan waan ka qaadi karnaa. See loo noolaan iyagana marka haddii laga qaado adduunka? Hal maalin lama noolaan karo. Ilaahay wuxuu ku tusaa subxaanahu watacaala nicmadiisuu ilaahayna xasuusina. Biyahaas waxaan awood u leenahay inaan qaadanno, iyaga dhan inaan qaadanno la tagno ayaan awood u leenahay. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Haddii biyaha dhan ilaahay uu qaato, yaa idin keenaya biyo qulqulaya? Cid kaloo noo keeni kartaa male. Fa ansha'naa waxaan agaagumnay, bimacnaa khalaqnaa loola jeeda, lakum adinka liajlikum adinka dartiin waxaan u agaagumnay bihi bisababi ilmaa biyahaas sababtoodii jannaatin beero. Biyihii haddana manaaficdoodii ilaahay noo tirina, beerihiiyaa idinkugu baxaaya oo min nakhiilin timirtii iyo wa acnaabin cinabyaalkii ah. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa fi ljannaat beerahaas dhexdooda fawaakihu qudaar, qudaartaasoo kasiiratun fara badan. Wa minhaa jannaadkaas xaggeeda ta'kuluuna aad ka cuntaan. Beerahaas wixii ka soo baxa qudaar ha noqdo, cinabkii ha noqdo, nakhiilkii ha noqdo, ayaad ka cunaysaan. Oo manaafacaadka biyahay ka mid tahay, manaafacaadkii biyaha ayay ka mid tahay. Oo ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala beerihiyaa idinkugu baxaya, timirtiiyo ilaahay subxaanahu watacaala tusaale u soo qaaday, cinabkiiyaa ka mid a, qudaartiiyaa ka mid a, raashinkiiyaa ka mid a, waxyaalahaasoo dhan ayaa biyihii ay sabab ugu noqonayaan. Wa shajaratanna waan idiin abuurnay, jannaatin aan ku cadfayna oo mafcuulkii fa ansha'na ahayd. Wa shajaratanna waa idiin agaagumnay oo geedkaasna waan idiin abuurnay, shajaradaasoo takhruju soo baxda min duuri saynaa'a, jabalka duuri sayna la yidhaaho xaggiisa ka soo baxda. Waa jabalkii ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadka uu kala sameeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, jabalkii Nebiyullaahi Muuse lagula hadlay ayaa loola jeedaa. Tambutu shajaradaasi way soo dhalataa, biduhni la soo dhalataa, subag, subagaas saliiddaasay la soo dhalataa shajaradaas. Wa sibqina way la soo dhalataa iidaan ama goosaar, lil aakiliina kuwa wax cunaya oo cuntada samaysanayana ay wax ku iidaantaan ama ay wax ku goosaartaan. Waa wax goosaarna shajaradu way tahayoo muufadii iyo waxyaalihii maaragtaa bini aadamku uu doonayay inuu goosaarto waa ku goosaarana. Nicmada ilaahay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Geeddaas cajaa'ib kale waxaa loola jeedaa shajaratu zaytuun, shajaratu zaytuun ayaa loola jeedaa shajaradaas cajaa'ib kale. Shajaradan shajaratu zaytuun ah waxay ka baxdaa, waxay u badan tahay inay ka baxdo jabalka ilaahay uu ku tilmaamay Duuri Saynaa. Jabalkaas wuxuu dhacaa Shaam, Shaamuu dhacaa, dhulkan Falastiin dhulkaasuu dhacaa. Maxaa yeelay geedka zaytuunka wuxuu u badan yahay Shaam.
Adduunka meelo kalena waa ka baxaa, laakiin aqlabiyadiisa iyo mucdamkiisu wuxuu ka baxaa bilaadu Shaam, shajaratu zaytuun. Cajaa'ibta marka shajaratu zaytuun waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala saliid. Saliiddiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in wax lagu goosaarto oo muufadii iyo yacni sibqi waxaa looga cabiray sibqi. Sibqi asal ahaan wuxuu ahaa rinjiga, wax la rinjiyeeyo. Maxaa yeele muufadii markii saliidda qofka uu ku daarto, muufadii waxaa isbedelaya suuraddeedii, rinji kaley qaadatay. Meeshii awel qallalnayd muufo saliid lay noqotay. Marka waa muufo la rinjiyeeyey camal. Sidaasaa Ilahay wuxuu ka cabiray sibqi, sibqi wax la rinjiyeeyey. Marka laakiin waxaa loola jeedaa iidaan iyo goosaar, goosaaraad ka dhiganaysaa. Marka cajaa'ibta shajaratu zaytuun ay leedahay ka mid tahay. Weliba yacni waxaa yidhaahaan kutubta, waxay yidhaahaan shajaradan shajaratu zaytuun la yidhaaho oo Ilaahay uu ku tilmaamay tambutu biduhni wa sibqin lilaakiliin, ma lahan yacni saliidaha kale waxay ku khilaafsan tahay, ma dhalinayso kastarool iyadu ma lahan, ma dhalinayso. Subagan kale macsaradii iyo dufankan iyo waxyaalaha kale waxaa laga yaabaa kastarool inay iyagu leeyihiin, laakiin iyadu ma lahan. Maadadaas Ilaahayaa ka saaray subxaanahu wa tacaala. Qofku si kasta u cuno ku xanuunsan maayo. Bal xataa waxay daawo u tahay shajaratu zaytuun, subag saliideedu ay daawo u tahay acsaabtay dejisaa. Qofka madaxa hadduu marsado isagoo neerfuhu yacni ay kacsan yihiin waa u degayaan, waa u degayaan. Marka waa daawo, iyadoo murakabana waa la isticmaalaa, iyadoo fardiyana waa la isticmaalaa saliidda zaytuunka. Yani iyadoo murakab waa la isticmaalaa, daawooyin kalaa lagu dartaa oo tusaale ahaan baashan la yidhaaho xulbada oo kale, xulbada iyo iyada iyo baashan la yidhaho xabatu sawdaa, saddexdaas waa la isku kariyaa, waa daawo murakaba. Haddii la isku kariyo marka waxay u roon yihiin neerfahay u roon yihiin, neerfaha haddii la mariyo qofkaas biidni illaahi tacaala wuxuu dareemaa caafimaad. Marka iyadoo murakabana waa loo isticmaalaa zaytu saytuuna, daawooyin kale lagu qaso, iyadoo keligeedna waa la isticmaalaa daawo ah. Marka waa cajaa'ibtay leedahay. Laakiin midaan annaga zaytuun aan u naqaano, mirahan zaytuun aan u naqaano loolama jeedo. Shajaratu zaytuun waa geed miro leh. Mirihiisa marka miro wuxuu leeyahay aad u yaryar oo madow u badan, miruhu inay madow yihiin u badan yihiin. Waddamadaas qofkii tagay u arkay kulley, dukaan kasta iska taallaa, dukaamada iska taallaa iyada miraheeda, saliideeda waxbaa lagu dartaa. Saliidaha loo jecel yahay wey, saliidaha loo jecel yahay wax lagu darto wey. Miraheedana waa la cunaa, miraheedana waa la cunaa. Marka kaasaa loola jeedaa, waa geedka khaaska ah oo yani la yidhaha shajaratu zaytuun. Midka annaga zaytuun aan u naqaano jawaafo wey af carabiga. Annaga zaytuun iskala baxnay mooye, jawaafaa la yidhaha af carabiga. Zaytuunka waxa weeye waa midkaas daawada leh oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Wa ina lakum, idinka waxaa idin sugnaaday, fil ancaami, nicmooleyda, la cibratana idinkugu sugnaaday cibro, wax iimaankiina uu ku ziyaado, iimaankiina ku ziyaadaya nicmooleydaas Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nusqiikum, waan idin waraabinaa, mimaa iyo ladii kii xaggiisaan idinka waraabinaa, fii buduunihaa, nicmooleydaas caloolahooda ku dhex sugan. Wixii caloosheeda wixii ku dhex sugnaa maxaa loola jeedaa? Waa caanihii. Caanahaasaan idinka cabsiinaynaa macaanta badan. Walakum, waxaad kaloo leedihiin, caanaha keliya ma ahane, fiihaa dhexdeeda waxaad ku leedihiin nicmooleyda manaaficu kasiiratun, manaafic badanna waa jira. Caano kaliya laga maalayo ma, yacni waxa weye hilibkeediiyaa la cuni, suufkeedii xoolaha, yani dibadaha qaar waxaad ku arki suufay leeyihiin, yani sanadkiiba intaasoo dhogorahoo badan oo dhulka xaaqaya ay dhalayaan. Dhogortaasaa marka laga jaranaa, go'yaalaa laga samaysanaa, jaakadaa laga samaysanaa, qaarkood waa la raranaa sidii geelii oo kale waa lagu guuraa. Waxyaalahaas manaafacaad badan ay leeyihiin. Walakum, waxaad leedihiin, fiihaa nicmooleyda manaaficu, manaaficdaasoo kasiiratun fara badan. Wa minhaa nicmooleydana ta'kuluuna waad ka cuntaan, hilibkeedii aad cunaysaan. Wa calayhaa nicmooleydaas iyo wa cala alfulki doonta ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa. Nicmooleydaas haddana gaadiidna waad ka dhigataa, gaadiid sida geelii oo kale waa lagu guuraa, isagii alaabtii kuu qaadaya sida gaarigu alaabta loo saartoo kale, intaasoo xamuulahaa la saari, markaasuu yani gaadiidkii barrigoo kale wey. Doomahaasna waxa weeye waa gaadiidkii baxriga, baddaasna waxa weye waa gaadiidkii doontaasuu Ilaahay noo saaray subxaanahu wa tacaala. Ratigaas iyo xayawaanaadkan xoogga lehoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyena waa gaadiidkii barriga aanu isticmaalayno. Marka bini aadamka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ifkan iyo koonkan uu uga sakhiray.
Maxaa yeelay wax kaloo makhluuqa oo saas loogu sakhiray maba jiraba, oo markuu yacni rabo inuu alaab meel yacni fog uu yacni loo gaarsiiyo alaab uu qaadanayo, ama isagii markuu rabo meel fog inuu aado wax isaga markuub uu ka dhiganayo qaadaya oo waddamo fog iyo deegaano fog uu ku tegaayo bini aadamkaa ka jira oo ilahay ugu nicmeeyey. Waa kuwana xayawaanaadkii kale meel fog markay rabaan waa inay lugayaani tagaan. Caqli iyo dareenkaasba looma yeelin, dareenka caqligaas inuu gaadiid koro loomaba samayn, loomaba sakhirin. Bini aadamkii isagu markuu doonayo meel fog inuu aado, baddii hadduu rabo markabkaasuu raaci, doonidaasuu raaci, barrigii hadduu rabo gaadiidkaasuu raaci, gaaridaasuu raaci, hawadii hadduu rabo diyaaradahaasa ilahay noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmihi qoomkiisiyaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi uu ku wacdiyey nabiyullaahi Nuux, yaa qowmi qoomkaygiiyow, ucbudullaaha ilaahay caabuda, maa lakum idinka idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu ilaahay hayrkiisa, ilaahay mooye alla kale oo xaqa ma jiro. Afalaa tattaquuna, war ilaahay ka cabsan maysaan miya oo baadilkan iyo waxaan ilaahay aada la barbardhigaysaan maad ka joogsataan? Hadalkaas quruxda badan ee xigmada badan uu ku wacdiyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii, sidanayna ugu jawaabeen. Faqaala almala'u, kuwii indhaha buuxinaya waxay yidhaaheen, waa dadkii markaas yacni magaca ku lahaa bulshadii Nebiyullaahi Nuux xilligiisii noolayd. Faqaala almala'u, kuwii indhaha buuxinayo jamaacadii waxay yidhaaheen, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ka mid ahaa, waxay yidhaaheen, maa haadaa kani ma aha Nuux ilaa basharun bini aadan ma ahane, bini aadankaasoo mithlukum adinka idinla mida, yuriidu wuxuu dooni an yatafadala inuu iska fadilo calaykum dushiinna uu iska fadilu dooni, inuu darajo gaara isku yeelo oo aan loo yeelin, oo nebinimo gaara rasuulnimaan yacni ahay iyo waxyaalahaasuu rabaa inuu miise gaara uu kaga soocnaado dadkii. Xaqiiqaduna waxay tahay ay kuleeyihiin sida iyagu u hadlayaan, xaqiiqadu waa inuu annaga nala mid yahay leeyihi, ee isagaa wuxuu rabaa inuu isfadilo oo nebinimo iyo risaalo iyo isku fadilo. Waa hadalkii gaalada. Yuriidu wuxuu dooni an yatafadala calaykum dushiinna inuu iska kiin fadiluu rabaa. Walow shaaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa la anzala malaa'ikatan, ilaahay malaa'iguu soo dejin lahaa. Oo waxa caqiidadooda xun waxay kuleeyihiin yacni rasuul maba noqon karay kuleeyihiin ruux bini aadama. Waa caqiidadii xun ay aaminsanaayeen. Waxa yacni iyaga ay iska dhaadhicinayaan qof iyagoo kalaa ilaahay sow kama dhex dooran karo subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa sida ambiyada iyo rusushaba ilaahay bini aadamka uuga doortay. Taas iyagu ma aaminsana, waxay kuleeyihin malaa'ig bis aan u ogolnahay rasuul, malaa'ig bis ayaan rasuul u ogolnahay ay leeyihiin. Walow shaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa la anzala malaa'ikatan, malaa'iguu ilaahay soo dejin lahaa. Maa samicnaa bi hada addiin, diinkan uu wato nabiyullaahi Nuux iyo tawxiidkan uu nagu dhex faafinayo ma aanan maqal fii aabaa'ina alawaliina, aabbayaasheennii hore dhexdooda kama aanan maqal. Weligeen wax aan maqalnay ilaahay ha la caabudo keligiis oo ilaahyaashan kaloo la barbar dhigayo waa baatil ma aanan maqli jirin, saasay yidhahdeen. Marka waxay u deliishadeen daliil kale markay waayeen altaqliid alacmaa, ku dayasho indhala'aana bis, oo wixii aabbayaashoodaoo asnaamtaa iska caabudi jiray oo rususha iyo ambiyada ku taagnaan jiray inay iska taqliidsadaan bis, wax kale uma hayaan. Waxay yidhaaheen haddana aflagaadadoodii, in huwa maa huwa ma aha Nuux ilaa rajulun nin maahane, ninkaasoo bihi ninka jinnatun waali ay ku sugantay. Saasay ku aflagaadeeyeen Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaaheen waa nin waalan. Maxaa yeelay waalida waxay ugu tilmaamayaan, waxay u maleeyaan sheegashada rasuulka la sheeganayo inuu yacni waaliba tahay oo qof aan malag ahayn hadduu rasuulan ahay uu yidhaha bini aadama nooc waalida ka mid ay u ictibaarinayaan caqiidadooda xun. Fatarabbasuu bihi, sugay yidhaaheen Nebiyullaahi Nuux, xataa xiinin ilaa muddo laga gaaro iska suga, ilaa muddo laga gaaro isagaaba iska tegayo iska dhimanayee iska suga, ayaanu noolaanu wax faafin ka bacdina waa iska dhiman doonaahe suga ayay yidhaaheen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, unsurnii ilaahow ii hiili bimaa kadabuuni, Beeninta ay beeniyeen sababteeda Ilaahu iigu hiili. Maadan waxaan icraabnay masderiya, bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta ay beeniyeen sababteeda Ilaahu iigu hiiliyo, taas aan yacni hiilo u helow. Fa awxaynaa, waan waxyoonnay. Waatan nasriga Ilahay waaba soo degaba. Nabiyullaahi Nuux ilaa dadkii dad wax loo sheegi karo, wax laga dhaadhacsiin karo ma aho. Nebigii dhammaayey waxay ku tilmaameen waali. Ilaahay marka nasrigiisa wuu soo degay. Ilaahay wuxuu yidhi fa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilayhi nabiyullaahi Nuux, an isnaci ilfulka, doon same. Saasaan u waxyoonnay nabiyullaahi Nuux, an isnaci ilfulka, doon samee ayaan u waxyoonnay. Antan waxaan icraabaynaa tafsiiriya, tafsiiriya wey, maxaa yeelay waxay dhacday ficil bimacna alqowli walaysa bimacna alxuruuf, walaysa bimacnaa xuruufihi, yacni macno qowlu leeyahay laakiin xuruuftii qowlka ma wato. Fa awxaynaa ilayhi, nebi Nuux waxaan u waxyoonnay. Muxuu yahay waxa loo waxyooyey ayaa la fasiri. An isnaci ilfulka, doon samee, waa nasrigii sababtiisii. Biacyuninaa, xaal aragtideenna aad ku dheehan tahay, annagaa ku arkayna, annagaa ku xifdisanayna, annagaa ku ilaashanayna. Acyuntan hadda xibin iyo indho iyo jawaarix loolama jeedo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay xubnaha iyo waxyaalaha la midka ah oo dhan. Biacyuninaa, aragtideenna xaal aad ku dheehan tahay, annagaa ku ilaashanayna markaad doonta sancaynayso, annagaa ku waafajinayna sidaad u samaynayso doonta. Wa waxyinaa, waxyigeenna xaal aad ku dheehan tahay, annagaa ku tilmaamayna meesha aad mar walbaba doonta ka sancaynayso, sida aad ku badbaadayso, annagaa mar walbaba ku ishaarayna. Fa idaa jaa'a amrunaa, arrinkeennu markuu yimaado, wafaara tannuuru, tannuurkana uu karo. Tafaasiir fara badanaa lagu fasiraa tanuurka. Waxaa ka mid ah waa meel yacni muufo lagu dubi jiray oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ku tiilay oo zawjadu ay muufo ugu dubi jirtay. Taasaa marka waxaa calaamo looga dhigayaa layidhi haddii biyo aad ku aragtid tanuurkaas waa yimaadeen biyihii ee markaa doonta ku xaabi wey mu'miniinta. Wafaara tannuuru, tannuurkiina uu karo, fasluk dhex geli fiihaa, doonida dhexdeeda, min kullin, nooc kastee makhluuqaadka ka mid ah, zawjayni, laba nooc ka dhex geli, ithnayni, laba ah. Waa min baabi tawkiid, laba inay yihiin waa la soo sheegay, haddana waa la sii adkeeyey. Wa ahlaka, ahalkaagana doontaa dhex geli, ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo sabaqa calayhi, ruuxa dushiisa alqowlu, hadalku uu ku hormaray maahane, ruuxaasoo minhum ahaladaadii ka mid ah. Doontii markii waxaa la yidhi biyihii iyo duufaanadii lagu halaagi lahaa gaaladii kaa hor timid ay yimaadaan, duufaanadaa markay kacaan doonidaas samee, doonidaasna makhluuqaadka dhan mid walba laba nooc ka geli. Laba nooc maxaa loola jeedaa? Yacni lab iyo dhadig. Wax kasta bini aadamkii yacni intii badbaaday doonidaas geli, xayawaanaadkii mid walba lab iyo dhadig ka soo geli. Maxaa yeele waxaa la rabaa adduunka wax nafleeyaba inaan looga tegin ilaa safiinatu nabiyullaahi Nuux ruuxii saaran maahan. Dad iyo dugaag, dad iyo dugaagba waa la halaagay wixii saaran safiinatu nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Marka si baqaayaadka nasliga xayawaanaadka loo baaqi yeelo ayaa waxaa la yidhi wax kastoo nafleeya oo tarma lab iyo dhadig inta ka soo qaadid doonida dhex geli, mu'miniintii ku rumeeyena iyagana doonida saar, wa ahlaka ahladaadiina doonida saar, ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo sabaqa calayhi ruuxa dushiisa alqowlu hadalku uu ka hormaray, ruuxaasoo minhum ahladaada ka mid ah. Laba zawjuu lahaa, laba xaas Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Hal xaas way rumaysay, hal xaasna waxay ku biirtay qoladii gaalada ahaa. Wiilashiina wiil ka mid ahaa isaguna wuxuu ku biiray qoladii gaalada ahaa. Waa tii suuratu Huud aanu ku soo maraynay qisadiisii oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii biyihii uu ku haftay Ilaahay uu yidhi Ilaahu ahladayduu ka mid yahay, innahu laysa min ahlik innahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxba hay weydiisanaa la yidhi ahladaada ka mid maaha kaas, ahalkaagii kaasuu ka mid maaha. Maxaa yeele ahalkaaga waxaa ka mid ah inta camalka kugu raacday toosan. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin Nebiyullaahi Nuuxow, fi ladiina fii sha'ni aladiina, kuwii xaalkooda iyo arrinkooda ha igala hadlin, Dalamuu naftooda dulmiyey. Hadhow qalbi jilaac yuusan ku qabanoo markii la halaago oo gaaladii halaagii cabaadkoodu uu yeedho, ha qalbi jilcinoo ha dhihin ilaahu badbaadi, ha igala hadlinaa. Maxaa yeelay innahum kuwaas muqraquuna kuwa la maashoodinayo, la halaagi kuwaas. Fa idaa waktigii istawayta anta adiga aad sinaatid nabiyullaahi Nuuxow, waman duulna ay sinaadaan, duulkaasoo macaka adiga micigaaga ah, cala alfulki doontii dusheeda markaad ku sinaantaan oo doonidii aad ku aruurtaan, faqul dheh alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqawmi aldaalimiin. Sidaas ku ducaysaa oo ilahay u mahad celiya subxaanahu wa tacaala. Faqul waxaa tidhaa markaad doonida ku aruurtaan ood gashaan, alxamdu mahad lilaahi ilaahay u sugnaatay, alladii allahaasoo najaanaa na badbaadiyey min alqowmi naga badbaadiyey, qoomkaasoo aldaalimiina daalimiinta gaaladii naga badbaadiyey. Waqul dheh haddana rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow anzilnii ideji munzalan makaanu dejin ilaahu ideji, munzalkaasoo mubaarakan ee la barakeeyey, ilaahu meel barakaysan idejiyow. Wa anta ilaahu adigu khayru lmunziliina kuwa wax dejiya allaha ugu khayrka badanaa tahay, ee ilaahu meel barakaysan deegaan barakaysan ilaahu igeew. Inna fii daalika almadkuur, waxaas la soo sheegay oo mu'miniintii la badbaadiyey, qoomkii gaalada ahay daalimiintiina la halaagay, waxaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaatin aayado lagu cibro qaato. Wain kunnaa annagu waxaan ahaanay lamubtaliina kuwa imtixaanay oo jarribay. Qowmu Nuux waa la jarribay, waxaa lagu jarribay Nebiyullaahi Nuuxaa loo soo diray, diintiyaa lagu dhex faafiyey, masaalixdoodiiyaa loo sheegay, masaalixdoodiiyay ku gacan sayreen, imtixaankiiyay ku dhaceen wey. Marka waa la jarribay, jarribaaddina waa ku dhaceen. Wain kunnaa waxaan ahaanay lamubtaliina ay lamukhtabiriin kuwa ikhtibaaray oo jarribay oo imtixaanay ayaan ahayn qowmu Nuux, imtixaankiina way ku dhaceen. Macno labaadaa jira oo wain kunnaa waxaanu ahaanay lamubtaliina kuwa balaayeeyey oo balaayo ku riday, oo maxay noqon bimacna alhalaag, waan halaagnay kuwaas qowmu Nuux halaagaan ku ridnay. Ama lamubtaliina kuwa jarribay oo imtixaan ku jarribay ayaan ahayn, imtixaankiina way ku dhaceen. Uma markaas kabacdi ansha'naa waxaan agaagumnay min bacdihim qowmu Nuux gadaashoodii qarnanan agaagumnay, yacni qarnigaan abuurnay aa loola jeeda, qarnigaasoo aakhariina oo kale, kuwo kalean haddana qoom kalean abuurnay. Culimmada mufasiriinta laba qowlay ku leeyihiin, maxaa loola jeedaa qoladan dambe oo Nebiyullaahi Nuux gadaashooda la abuuray? Mufasiriinta qaar waxay yidhaaheen waxaa loola jeedaa qowmu Saalix, qowmu Saalixaa loola jeedaa. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa qowmu Huud, taasaana loo badan yahay jumhuuru mufasiriin in loola jeedo qoomkan qowmu Huud in loola jeedo. Uma markaa kabacdi ansha'naa min bacdihim qowmu Nuux gadaashooda qarnanaan agaagumnay, qarnigaasoo aakhariina kale, kuwo kale oo qowmu Huuda ayaan haddana imtixaano rusul ayagana loo soo diray. Fa arsalnaa fiihim qoomkaa dhexdooda rasuulanaan ku soo dirnay iyagana, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Oo muxuu yahay waxaa lala soo diray? Haddaa la fasiri. An icbudu llaaha ilaahay caabuda, saasaa lala soo diray rasuulkaas. Maa lakum adinka idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu ilaahay hayrkiisa ah. Rusushu waa isku hadal, isku hadal wey, hadalkooda quruxda badan ee wanaagga badan ee sharafta badan waa isku mid. Hadalkii nabiyullaahi Nuux uu kula hadlay uu nabiyullaahi Huudna kula hadlay. Maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquuna, warsow ilaahay ka cabsan maysaan oo baadilkiina iyo waxyaalaha aad ku jirtaan maad ka baxdaan. Siday ugu jawaabeen haddana. Wa qaala almala'u kuwii jamaacadii madaxyooyintii waxay yidhaaheen indhaha buuxinayey oo gaalada ahaa, mala'aasu min qowmihi qoomkiisii ka mida nabiyullaahi Huud, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, wakadabuu biliqaa'i alaakhira, aakhire la kulmitaankii ilaahay lala kulmayana beeniyey. Wa atrafnaahum aan u raaxaynay fil xayaati noloshan dhexdeedana aan ugu raaxaynay, noloshaasoo addunya ee liidnaanshaha badan, noloshaan addunya dhexdeeda kuwaan ugu raaxaynay oo raaxadii iyo nicmadii kufraan ku bedelay ku jisaaray. Kuwaasi waxay yidhaaheen maa haadaa kani ma aha ilaa basharun, ruux bini aadama maahane, bini aadamkaasoo mithlukum adinka idinla mid. Ya'kulu wuxuu cunaa, waxaanay daliil ka dhiganayaan fiiri, waxay leeyihiin ya'kulu, daliilkoodii waa kan inuusan rasuul ahayn waxay daliil uga dhigeen. Waxay yidhaaheen ya'kulu wuxuu cunaa mimaa ayoladii kii ta'kuluuna minhu maaga xaggiisa aad ka cuntaan, Wayashrabu wuxuu cabaa mimaa ayoladikii tashrabuuna minhu aa ugu jirta, wixii aad ka cabaysaanna cuntaduu idinla cunaa. Cabitaanka siaad wax u cabtaan oo kale wax u cabaa, siaad wax u cunaysaan oo kale wax u cunaa. Marka muxuu idinkaga duwan yahay? Waa xujo daciifow oo isdiidi maayaan rasuulku inuu wax cuno waxna cabo, ilaahayna doorto subxaana wa tacaala, ma isdiidayaan. Yaakulu wuu cunaa mimaa iladii xaggiisa wax ka cunaa yidhaaheen, taakuluuna minhu maagaa xaggiisa aad ka cunaysaa. Wayashrabu wuxuu ka cabaa mimaa iladii kii xaggiisa tashrabuuna aad ka cabaysaan. Waxay intaa ku dareen walain wallaahi adactum haddaad adeecdaan basharan ruux bini aadama, bini aadamkaasoo midlakum adinka oo kale ah, haddaad bini aadam adinkoo kalea rasuulnimo u adeecdaan ood u aqoonsataan, innakum adinku idan waktigaa la khaasiruuna, waaba khasaarteen. Bini aadamku markuu fogaado sidaasuu u hadlaa, markuu fogaado meeshii yacni laga helaayey liibaanta iyo khayrka uu wuxuu arkaa khasaaro. Waxay yidhaha nabiyullaahi yani haddii la raaco nabigan, haddii la raaco rasuulkan ladiin soo diray la raaco, waaba khasaaraysaan. Bini aadamka hadduu yani baadida ku fogaado qalbigiisu sii qallalo waa sidaas. Yara almacruufa munkaran walmunkara macruufan, tanqalib calayhi almawaasiin asharciya, miisaankii dhammaaya yani isaga dhex yaacay sharciga isaga dabagadoomayo. Walain adactum haddaad adeecdaan basharan bini aadam, bini aadamkaasoo midlakum adinka idinla mida, inakum adinku idan waktigaa la khaasiruuna, kuwa khasaarayaa tihiin, saasay yidhaaheen. Ayacidukum ma wuxuu idin ballanqaadi annakum adinku idaa waktigii midtum aad dhimataan, wa kuntum turaaban carrana aad ahaataan, wa cidaaman lafo aad noqotaan, annakum adinka mukhrajuuna in laydinsoo saari doono o laydinsoo noolayn doono, ma taasuu idiin sheegaa yidhaah. Taasi waxay ka dhigayaanba wax baciida inta bini aadamka lasoo saarayo oo ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala ay suurto gelinayso inuu bini aadamka lasoo bixiyo, taasay wax cajaa'ibahoo lala yaabo ay ka dhigan Allah.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.